Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, janaka Cabaas Heegar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay. Sanaan kadib waa xalqadeena 19aad, seasonkeena shanaad. Alxamdulilah, Ilaahay si nabad nagu soo dejiyey. Saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. 23kiyaa gaarnay, 30kiina waxyaraa ka haray. Dadaalkiina waa ujeedaa. Sidaas howsha u wada, saaxiib yaal, howsha ha kala socoto. Sidoo kale saaxiib, waxaan ii sheegaa Ramadaan 19 warooya siduu nagu dhaafo xawaaraha nagu mooda laga yaabanahay. Subxaan Allah, saaxiib yaal, cajiib waaye. 10ka dambe, saaxiib yaal, waa galan rabnaa. Saaxiib yaal, ha laga faa'iidaysto, anaguna waa ka faa'iidaysanaynaa midda xalqooyinkeena insha Allah. Saaxiib yaal, haddaa soo daahiyo igu qaata, saaxiib yaal. 10ka dambe waa inaa ka faa'iidaystaa, adinkana ka faa'iidaysta, saaxiib yaal. Khayrka Ilaahana waafajiye, Ilaahay ducadeena aqbalo. Waana mahadsantihi, saaxiib yaal. Haddana xalqadeena noo bilaaba. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena marka. Tanjiro tababarkiisa koowaad Usui Tengen markuu soo dhammaystay, wuxuu u gudbay tababarka labaad Muichiro Tokito, tababarka aqalka seefta sida lagu maamulo lagu baraayo. Tanjirona tababarka Muichiro markuu arkay oo ciyaalka si xun ugu dhaqmaayo, seeftiisana ku garaacayo, wuu yaaba tababarkiis sida waad adag tahay. Muichiro markuu Tanjiro imaad markuu arkay, wuu soo dhoweeyey, wuuna dholcadeeyey. Aada usoo daadou dhahay. Tanjirona wuxuu dhahay, intaas muddo waa xanuunsanay oo keliya, laakiin hadda imaaday. Muichirona Tanjiro wuu waday, wuxuuna geeyey qolkiisa seefta lagu sameynayo oo Kanamori uu sameynayo. Kanamorina hal seef oo keliya uma sameeyo, seefa trikri u diyaariyaabo Muichiro. Tanjirona seefta Muichiro markuu qabtay sidii sakiin u tahale, wuu yaabay Kanamori inuu yahay nin seefta aad ugu takhasus samayn karo. Muichirona hal inuu ka siiyo rabay warqadiisa diyaaradda oo ka sameeyo usoo tuura, wuxuuna leeyahay, hadda ma ahan kow, seef alwaaxa qaadanaysaa, seeftaasaa marka hore ku tababaranaysaa ee aqalkeena tababarkana geey. Muichirona tababarkiisa aad ay u xanuun badan tahay, ilaa ciyaalka gacmaha uu ka xanuujiyo. Wuxuuna leeyahay, waa inaad barataa marka hore seefta sida loo qabto intaan adeegsanin. Haddii sidan u qabanaysa, sheedaanka midka u yar xataa gacantiisa ku dhimanaysaa. Tanjirona wuu yaaba runtii Muichiro ciyaalka sida uu kulkulul yahay. Tababarkana markuu dhammaado, qorax sii dhici rabta, Muichiro waa baxay. Markaas mid ka mid wuxuu dhahay, Tanjiro, Hashira Muichiro aad isku fiicantihiin soo maahan? Maa nala hadashid xoogaa, tababarka cadaadiskiisa hanaga yareeye, zaa'id noo ku leeyahay. Tanjirona halkaas wuxuu dhahay, xumaanka ma ahan, waa ogahay Muichiro saas u sameynaya, keligii wuxuu rabaa in awood yeelatiin, shayaadiinta ugu guulaysan kartiin. Asiga runtii qof wanaagsan waa, qalbigiisa wanaagsan yahay. Dabcan haa, Muichiro aad u taageera runtii Tanjiro, midaas waa ku raacsanahay. Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa Tokito oo baxaayo oo aqalka dhanka tagaayaba. Wiilasha markaas wuxuu weydiinaya Muichiro intuu aadaane, intuu aadooya hadda u socdaa. Ayagana waxay leeyihiin, ma aqaano, laakiin habeen walba saanu u baxaa, laga yaabo meel qaas u tahay inuu aado, anuguna ma weydiino. Markaasna daawada waxaa arkaynaa ishii shaydaankii arkayeen darajada sare midka afaraad oo yar yara oo tiri keliya ah. Muichiro markaas waa sii socda oo sii ordooya, wuuna fiirinooya, oo ishaasna waxay ahayd Nakime oo Muichiro meel dheer ka fiirinayso, oo waa la gacangala dilaayasha dida dhammaantood dhan waa fiirinaysaa. Baaris weyn way ku haysaa, halkii tababarka ku qaadanayana waa la ogaaday, waa la gacangalay. Habeenkaas gudaheedana waxaa isdagaalayo Sanmi Shinazugawa iyo Iguri Obanai oo nafsadooda tababar u qaadanayaan. Neefsashada maska iyo neefsashada duufaanta laisku adeegsanaya, wax kale iga dhex. Muichirona halku mar walba aad habeen kasta halkaasi ahayd tababaruu la qaataa Sanmi iyo sidoo kale Iguro. Wuxuuna leeyahay, habeen walba ma isugtiin miya? Intaa soo socdaa bilaabaysiin ka warane. Sanmina wuxuu taagan yahay, calaamadda sida soo saarataa rabnaa Muichiro inaan soo saarano, yaa ku sugi kara? Xamaasadda cid sugi karta ma lahan. Obanai wuxuu leeyahay, ka waran hadda awooddaada tijaabino, si wadajir kula dagaalano, dus awooddii ay leedahay calaamad markay kaa soo baxdo. Muichirona oo wax kale wuxuu leeyahay, saas cadaalad ma ahane, laba qof ma igu soo aadaysiin? Waayahay, ma xumo, haddani imana. Muichirona oo si xawaaro Sanami gadaashiisa imaaday oo Igori Obanai ay labadooda la dagaalamayo keligiisa, ilaa heer dukihiisa oo dabaadego oo farxo. Wallahi Muichiro awoodiisa caadi maahan, labadooda uu ka xawaar badan yahay Muichiro saameynta calaamadda leedahay awgeeda, laakiinse si dhab ma ahan, seefna laguma dagaalamayo, waa alwaax oo keliya, waa tabar leh waay. Sanami Muichiro u qiray awoodiisina aad u sareyso, wuxuuna dhahay, anigu mardhow calaamadda waan soo saaraynaa. Muichiro markaas wuxuu ku leeyahay, ma ogtiin saaka inuu imaado Tanjiro oo asagoo caafimaad qaba oo dhaqsi kusoo horeystay? Ayagana markaas way yaabeen sidaan dhanoo xawaarahan ahaa asigoo shaadaan darajada sare la dagaalamay. Waa arkaynaa tababarkeena markuu imaado siduu awoodiisa u yahay. Tanjirona tababarka Muichiro wuxuu ku qaadanayaa 4 beri. Maalinta shanaad waxaa dhacay in Tanjiro dhan walba seefta uu keenayo oo Muichiro ugu hortago, xataa xawaaruhu ku socda xataa Tanjiro wuu ka hor imaaday. Muichiro markuu arkay Tanjiro awoodiisa sida u kobcday, aad u farxa runtii, wuuna ka dhool cadeeyey. Yaa Muichiro ka dhool cadey karo oo Tanjiro ahayn? Markaasna wuxuu ku dhahay, Tanjiro, aada u dadaashay, awoodda sida u kobcday caadi ma ahan, seeftaas sida xawaaraha ugu maamulaysid aada u taqaantaa, aniga imtixaankayga waa ku baastay, haddana hasharaxiga u gudubi kartaa. Tanjiro wuu yaabay, 5 beri oo keliya, 5 beri oo keliya maa ku baasay? 5 beri oo keliya inta joogaahe. Muichiro wuxuu taagan yahay, dhib malahan, hore waa u socon kartaa. Tanjiro waa yaabay dhankiisa Muichiro se ugu wanaagsan yahay. Dhalinyarada kala soo hadleen, waxay taagan yihiin, mudan Muichiro, anaguna waa gudbi karnaa soomaan, hasharaa kale u gudbi karnaa? Asigna wuxuu dhahay, oo ma ani maani fasaxay? Maan hadalkaas iga maqasheen? Meel u soctiin malahan, adiga waxba maniima bilaabnaba, muddo 3 bilood halkan aad joogaysiin. Oo Ayaga dhan waa yaabeen, muxuu mar walba saan noola dhaqma ay taagan yihiin, halka Tanjiro uu la dhaqmayninba. Asigana wuxuu taagan yahay Tanjiro siduu seefta u maamulaya oo kale inay u maamushiin, markaas la ina fasaxi karaa. Tanjiro markaas wuxuu rabaa saaxiibkiisa Muijiro weli si wanaagsan inuu u dhaqmo. Markaasna fikradda waxaa kusoo dhacaysa in Muijiro diyaaradda warqadda aad u jecel yahay inuu tuuro, oo mida sirtaas Kanamori u sheegay. Markaasna wuxuu leeyahay Muijiro, ciyaarta diyaaradda warqadan dheelayna, haddii aniga kaa guulaysto ciyaarkan si wanaagsan u dhaqmaysaa, laakiinse hadda adigu guulaysto markaas go'aankaada adiga leh. Muijiro markaas intoo dhacadeeyo ka yeela, ciyaartana markaas waa bilaabanaysaa. Asiga bandhig kale Muijiro u samaynaya ka waran, wuxuuna leeyahay Tanjiro, 10 maraa tuurayna, 10-ka mar hadda ani tuuro, hal mar hadda iga guulaysatid, sidaas hadalkaa ku qaaday. Ka waran midaas, xaa ka leedahay? Tanjiro midaas aad ugu farxay, waaba i fududaysa uu leeyahay, waayahay. Markaasna waa bilaabmaysaa, hal maray wada tuurayaan. Dabcan Muijiro aa guulaysanaya. Tanjirona sagaal mar waa laga guulaystay. Marka u dambeysa markii la tuuro waa lagu guulaystay oo Tanjiro wuu guuldareystay. Laakiinse ciyaalkii hal mar soo hadleen, waxayna dhaheen anigu xataa waa rabnaa inaan kula ciyaarno, ee midaas ma samayn karnaa? Muijirona wuu yaabay, wuuna ka ogolaaday. Ayagana markaas dhammaantooda diyaaradda warqaday samaysteen si ay wada ciyaaraan. Muijirona si loo sameeyo fahansiinoyaabo oo weliba asigoo faraxsan. Tanjiro midaas uu ku guulaystay in Muijiro ardaydiisa is fahmaan ee isku fiicnaadaan oo dhammaantooda aaday u faraxsan yihiin. Isku day badanna markay sameeyeen, dhammaantooda way wada tuureen, waana u saxmatay, farxad qurux badna way qaateen. Markaas kadib Tanjiro iyo Muijiro isla fadhiyaan, wada sheekaysanayo. Tanjiro aad u werwersan, wuxuu leeyahay Muijiro, hadda waxaa laga yaabaa miya maadaama Nezuko qoraxda ay ka hortagtay inuu hadda Muzan uu damacsan yahay inuu qaato, midaas ma u baahan yahay inuu sameeyo? Muijiro wuxuu ku leeyahay waxba ha ka welwelin, shayaadiinta halka ma imaan karaan, mana yaqaanaan waddada loo soo maro, haddii imaadana xaqooda la siinaa, maalmahana hal shaydaan xataa ma la arkinba. Sidaas ogeed macluuyaashii tababarkan uu qabtay si dhallinyarada awoodooda loo kobciyo, anuguna calaamadiina soo saarano. Markaasna Tanjiro wuxuu dhahay, ani Nezuko sanduuq inaa dhabar ku qaato waa iska dhaafay, haddiiba shayaadiinta iyo Muzan saas u raadsanayaan halisay ku tahay midaas inaad sameeyo, anigana hadda kadib midaas inaad sameeyo waa iska dhaafay. Laakiin waxa u dhiibay Nezuko qof aad ugu kalsoonahay, qofkaasna kalsooni buuxana u qabaa oo Nezuko u dhiibi karo, ku aamini karo. Qofkaasna qof kale ma ahan, waa macalin Urokodaki. Asiga Nezuko hadda haaya, weliba meesha diinta kasoo raaci karin ku haaya, oo Urokodaki caadi ma ahan. Muijiro markaas wuxuu ku dhahay Tanjiro, wax walba dadaalkiina waa samaynayna, kartideeda intay tahay sida Muzan u guulaysan lahayn, shaadiin darajada sareyna ku tirtiri lahayn. Midaasna Tanjiro go'aanay ku qaadanayaan. Markaas kadib daawaday Tanjiro tababarka xigo aaday iyo hasharaha xiga oo Mitsuri Kanroji. Hasharaha jaceylka waay aaday u farxday markay Tanjiro aragtay, wayna soo dhoweysay, maamacaan waaba siisaba. Ay tababarkan tababar xanuun moo noqona mase tababar cute ah? Mitsuri dhalinyarada dhan waxay u gelisay dhar stretch ah ee ku wada xishoonayaanba, halka Tanjiro aaba xishoonayninba, tababarka xiise ku hayso. Tababarka Mitsuri waxaa waaye sida iyadoo kale in yoga la sameynayo, lugaha la jilcinayo, lugahana kor loo taagayo, oo xanuun badana midaan xirgahan adoo jirkaaga taabanin inaas dhaafsiisa la rabo, oo midaan hadda ani ahaa lahay aadi u adkaa lahayd runtii. Mitsuri cunuga lugtiisa kor u taagi rabo maxay ku samaynaysaa? Intii la qabto oo lugihiisa la kala taaga. Tanjiro wuu argagaxay, xanuun badna midaan cabaadka ka baxayo. Ma iyo Mitsuri tababarkeeda cute ma ahan, xanuun waaye. Tanjirona qofka keliya Mitsuri tababarkeeda ku fiicno ahaaye, saas aageedna kusoo baasay. Markaasna Tanjiro tababarka xigoo aaday, waana Hashira Obanai, hashiraha masaska. Ciila u qabaa Tanjiro, wuxuuna taagan yahay tababarkayga Kamado sahal ma ahan, waxay noqonaysaa tababar aa ku xanuunsanaysid, midaasna anaa kaa jaraayo. Oo saan dhan wuxuu ugu xanaaqsan yahay Obanai message loo soo qoray, fariintaasna uu soo qortay Mitsuri ee ku dhahayso Tanjiro caadi ma ahan, tababarkayga xataa uu ku baxsaday, weliba cute waa kulaha. Obanai waxaa ku taqaantaahay Mitsuri aad u jeclaayay, aad u maseeray, wuuna xanaaqay. Kamado haddaa ku dhaafuu leeyahay, haddana jaaniskiisa waaye midaan asimaas dhaafsiinayahe maye daawade. Tanjirona tababarka Obanai markuu tuso oo wuu argagaxay, wiilal trikriya oo alwaaxyo ku xirxiran, alwaaxyadaasoo qolka dhan ay ku wada xiran yihiin, se u wada badan yihiin alla ona banaaya. Obanayna markaas wuxuu ku dhahay adaa hortaada ka helaysaa, gudaha gal, waxaana samaynaysaa Kamado tababarka waxaa waaye wiilashan adigoo taabanin space u dhexeeyo, spacekaasna galbaleela ku jiro, waxayna u egtahay gambeelka seeftaas inaad ku garaacaysid adoo wiilashan aana taabaninba. Obanayn wuxuu leeyahay hal mar le oo keliya ku tusaa. Markaasna oo wuu sameynaa, waana la tusaa Tanjiro sida fudud oo Obanai u sameeyey. Tanjirona markaas sameeyaa laleeyahay, aad u welsan yahay maadaama uu rabin carruurta inuu taabto. Markaasna wuu ku adkaanaysaa, waxaana leeyahay ma kugu adkaatay, soo soc waayahay, si kale ku fahansiinahay. Alwaaxyaday ku xiran yihiin dhexdooda kula ordayaan. Tanjirona oo si fudud oo banaan caloosha ugu dhuftaba. Tababarkiisna daawad waa sida maska oo kale, sida maska oo kale alwaaxyada dhexda usoo marsiinaya Obanai. Tanjirona waxaa laga rabaa seeftiisa alwaaxa inuu carruurta ku taabanin oo Obanai gaarsiiyo, laakiinse Obanai asiguu soo gaarsiinaya Tanjiro. Tanjirona aad u xanuunsaday. Obanai seeftiisna wiilasha dhexdiisa sida maska oo kale u dhex maraysaa. Tababarka markay dhammaatana wiilasha dhammaantood waa la furfuraa. Tanjirona weli wuu ku tababaranaya alwaaxyada dhexdooda. Obanai dhammaantood wuxuu ku leeyahay waa inaad biyaha qaldaca aagishiin, jirkiina soo kuleysiin. Ayagana markaas oo way kala labeenooyiin maadaama jirkooda dhaawacyo badan uu leeyahay. Ayaga markaas way xanuunsadeen, waxay leeyihiin Kamado adaa naga fiican maanuu bilawdid. Markay galeena daawaday cabaadkooda baxay xanuunka ay leedahay. 4 beri Tanjiro Iguro Obanai tababarkiisa markuu ku sugnaay oo ugu dambeynta wuxuu bilaabay inuu suuraysto in duurka oo jooga oo kale oo geedaha dhexdiisa masaas usoo dhex marayo. Focuskiisa wuxuu saarayaa sida Obanai ugu guulaysan lahay, wejiga dhanna wuu ka bararay. Markaas Tanjiro wuxuu bilaabay Dhaqaaqiisa dhan inuu ka hortago oo wuuna ku guuleystay dharkiisa mid ka mid inuu jeexo. Midaasna micnaheedu waxaa waaye Tanjiro inuu guuleystay oo tababarka Eguru Obanai ku guuleystay. Tanjiro markaas tababarka xiga u socdaa, Eguru Obanai wuxuu ku leeyahay: "Kamado, haddaa Misir ka dhawaato, middaa mid ka darana kugu dhigaa." Tanjiro wuxuu taagan yahay: "Waayahay, haddaa baxaya xataa kuu daceynaya si wanaagsan, xataa ma bixi kari miya?" Markaasna daawad wuu sii socdaa, wuxuuna sii socdaa tababarkiisa xiga, waxaana waaye tababarkiisa ugu xun oo waa la gacan galay Sanemi Shinazugawa, tababarka u argagaxsan, ninka aad isku neceb yihiin. Markaasna daawade oo wuxuu la kulmay Zenitsu oo argagaxsan, aad u cabsanaya. Wuxuu taagan yahay Tanjiro: "Walaalkii haddaad tahay inaad badbaado aa rabtid aa noolaada, waa ku baryaa, meeshaan iga wad. Maxaa kaa qaldan? Waa kuula hadlaya, maa meeshaan iga wadid?" Markaasna waana gacan galay Sanemiya u imaaday, wuxuuna taagan yahay: "Anaa iga soo baxsanay miya?" Hortiisu gacanta ku dhufo suuxiyey, wuxuuna dhahay: "Hor u soo qaad, aniga soo raac." Intay wada socnayn wuxuu taagan yahay: "Mudana Sanemi, aan imtixaankaaga ku guuleysanaya, waana dadaalaya." Asigana wuxuu taagan yahay: "Cunigo, hadal kaama rabo, ilaa hadda kuma qaabilin, sooma ogid? Ilaahay shahaadinta inaad ka tirsantahay xataa kuma aqaano." Tanjiro wuxuu leeyahay: "Ana xataa ciilaa ku qabaa, Nezuko midaa ku samaysay weli ma ilaabin, ana xataa hashar ahaan kuma aqaanaba." Wuuna kasii dhaqaaqa. Sanimin wuxuu taagan yahay: "Geesinimo iga dheh, cunugan oo kale geesinimo laga dhahaa." Markaasna Tanjiro wuxuu arkaa oo weerarka Sanemi lagu soo qaadayo, sidoo kale carruurta soo bahdilaayo leh, tababarkiisa wax naxariisa ma jiro. Sidoo kale Tanjiro ciilka u qabo markuu arko si xunuu u dilaba, ilaa wejiga dhan oo ka bararo, afka dhiig oo ka keeno. Wuxuuna leeyahay: "Haddaa fahmay Zenitsu xanuunkiisa, ninka nervous waay, waa waali caadiya." Tababarka markuu dhammaadan, Tanjiro soo sii socda wuxuu arkaa Sanemi iyo Genya wada hadlayaan, Genyana ka dalbanayo walaalkiisa weynka inuu cafiyo hadalka xun oo dhaha ogeeda. Sanamina wuxuu taagan yahay: "Waxaas dhan ma xasuustabo." Nervousna waan xanaaqsan yahay. Wuxuu taagan yahay: "Ay sababta dilaa shaadiinta uu soo birtay maxay tahay? Neesasho ma isticmaali kartid, qof caadiya tahay, seef si loo maamulo ma taqaantid, maxaa kaa qaldan? Horteeda kuguma arki karo, mar dambe hataa kuu arko anaa gacanteeda kugu dilaayo." Geyna inuu waalan yahay wuxuu sameynaa ninkan shayaadiinta dhacba. Wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaa u wada walaalkay inaan shayaadiinta cuni karo, kadibna aan isku bedeli karo, laakiinse bini'aadnimadii aan kusoo laaban karo." Sanamiina oo midaas oo sii maqlay wuxuu leeyahay: "Yaah, ma shaydaana cuntaa miya?" Intuu hal mar xanaaqo si xawaaro kusoo ordo oo Sanami wuxuu rabay oo walaalkiis indhaha inuu ka bajiyo, laakiinse Tanjiro badbaadiyey, banaanka u bixiyey. Zenitsun wuu argagaxay miduu midaas arkay. Tanjiron wuxuu leeyahay: "Maxaa kaa qaldan? Walaalka yara waxaa rabtay inaad disho miya? Asaama dilaa shayaadiinta ku tahay naxariis darnida?" Oo makhluuqa Zenitsu oo ka cabsanaya middaa miya oo Sanemi argagaxsana. Tanjiro wuxuu taagan yahay: "Genya wuu ku raaligelinayaa, saas intaa sida xun u dhaqmaysaa miya?" Sanamina aad u xanaaqsan yahay, wuxuu taagan yahay: "Haddaan ku dhaafo markaan kuma dhaafahay, gacanteeda ku dhimaysaa. Marka adig ku dilo asiga ku xijina." Si xawaaro intuu kusoo haado caloosha feerka gelinaya Tanjiro, laakiinse Tanjiro wuxuu ku guuleysanaya gacantiisa isku mureejiyo oo qoorta ka darbeena, oo taasna hadduu sameeyey imtixaankiisa Sanami uu ku guuleystay runtii, wuuna taabtay. Wuxuuna leeyahay: "Geyn, waa inaa halkan iskaga baxsataa." Geyna wuxuu taagan yahay: "Walaalkay Tanjiro waxba ma haleyn, iska dhaaf, anigoo qofka kusoo aaday oo dhalinyarada dhan way iskugu tagayaan siday u celiyaan Sanami." Tanjiro sida ku sameynayo dagaalkana markuu dhammaado dukaha, Tanjiro wuxuu leeyahay: "Adihii Sanami hadda kadib waxaa tihiin dab iyo bansiinkiisa, waana la kala fogeynaa. Imtixaankiisana waa ku baastay, hadda kadib ninkaas muu dhawaa kartid." Tanjiro iyo Zenitsuba Sanami ka gudbeen. Zenitsuna wuxuu taagan yahay: "Jaxiimadan goomaa ka baxayna, middaa ku dhimanayna waaye, shaydaan intaa la kulmi laheen midaana la kulmayna, maxaa waa cadaabtaana, haddana hashariya u soconaa." Markaasna waa la gacan galay, indhahay taageen. Hashara xigayaa waaye, mogtahay, waa Gyomei oo dab fadhiyo, weliba alwaax dhabarka u saaran yahay, oo macquul ma ahan. Waxayna arkayaan dhalinyaro webi dhabarka ku garaacanayo, waxaana ku jiro Inosuke. Waa la gacan galay oo macquul ma ahan. Argagax aabaheeda Gyomei tababarka u daran waaye. Gyomei markasta umaad wuxuu leeyahay: "Tababarkan igu dambeeya waaye, jirdhiska isku diyaariya, jirkiin sida u dhisi laheedeen iyo hirkaas ku hortagi laheedeen." Oo waa la gacan gala runtii. Xalqadiina halkaas inagu dhammaata daawaday. Gyomei tababarkiisa sidee u bixi doonaan? Inosuke intaasoo tababar goomo soo moodaba, waxaa rabnay inaan aragno tababarka Sanemi siduu kusoo mooday. Sidoo kale waxaa aragnay Nakime, shaydaan darajada afraad, naagta qalcada dhan maamusha shaadiinta oo ururka diilaya shaadiinta halhal u fiirinayso. Midaas maxay ka dabacsan tahay? Manasuko Muzan sooreedi ku dhahay? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqadiina soo socta, insha Allah. Daawada, xalqadan ka heshay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Insha Allah xalqada kale is arki doonaa.